Haddaba wariyahayaga Axmed Cabdi Maxamed Toronto ayaa qadka telefoonka ku wareystay guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam, sidan ayuuna u dhacay wareysiga.
Waana jirtaa arrintaa, iyadii waa jirtaa. Meel caro laga qodahaye oo guryaha iyo laga dhoodhoofto yaa shilkaasi ka dhacay.
Waa gartay, goormuu dhacay shilkaasi marka?
Saak ku dhacay, waa hadda dhow u dhacay, mar dhow.
Waa gartay.
Marka cunug waa ku dhintay, adigu 6 iyo 7 jir meelahaasa.
Haye.
Saddex qof oo kalena waa dhaawac oo laba ay sii daran yihiin, oo saddex waa labaa sii culays badan.
Waa meel noocey ah? Sidee bay maaragtay dadka ay waxyeello uga soo gaari kartaa? Sidee wax u dhaceen? Ma waxbaa kusoo dumay? Bal arrintaa haddaad faahfaahiso.
Adeer, waxa weeye waa meel soo duntay weeye. Waa meel caro laga qoto. Caradii marka dadkii wax qodahaye waa dad makasa, bilcaan iyo ilmi iyo wax sidaas oo kale ah weeye. Ma si siman looma qodahayo, inta kor laga soo daliigo hoos looma dejinaye. Inta hoos laga galo yaa la hulahayaayo, hul ahaan baa loo qodahayaayo. Waa in waxay noqonaysaa in god hulan oo xagga loo sii galay wax laga soo qodo, sidaasaa ayay noqotaa.
Waa gartay.
Hawshaas iyadaa wax badan baanu ii sheeg isku taxallujinay ka reebitaankeeda iyo ka taxadaritaankeeda. Hadda wakti aan isleeyahay 2 wiig lagama joogo dhulka isaga ah waanu oodnay, lacag fara badan baanu ku bixinay in ii sheeg dadkuna uu ka badbaado. Wadooyin hilo looga arooraa meesha ku taalle, aan wadooyinkaana loo dhibaataynin oo aan loo goynin, dadkana aan dhib uga soo gaadhin baanu qarash iyo lacag badan ku bixina, ma garat?
Haye.
Haddana waa de waa un wax Ilaahay uu qoray, waa un qoran yihiin oo bilow aadnimo reebi karee, waa wax qoran bay ahaayeen oo sidaasa meeshu waa sidaas xaaladeedu, sidaasaana shilku u dhacay.
Dadkii hadda xaggee la geeyey oo lagu dabiibayaa dadka kuwa dhaawaca ah?
Dadkii Kismaayaa lasoo aadiyey, dadkii Kismaayaa lasoo aadiyey, wixii dhaawaca ahaa Kismaayaa lasoo aadiyey, kii dhintayna intaa lagu duwaya.
Kan kuwa dhaawaca ah marka ma dhaawac culus baa mise waa dhaawacoodu waa fudud yahay?
Adeer macaane, anigu isma dultaagin oo waan jiifaayo, waa taa aan kuu sheegahayo, waa filin baa igu sugan. Waxaase ii sheegeen inay laba qof culus yihiin baa la ii sheegay. Qofna garbaha lasoo qabtay oo isagoo garbaha looga jiro oo lugihiisa ku socda xaafadda la keenay, laakiin kuwa kale qaaditaan lagu soo saaray baabuurka.
Waa gartay. Meeqa caruura, meeqaase dad waaweyn ah dadka meesha wax ku noqday?
Dadka waa afar ruux bay ahaayeen. Qofka dhintay baa ugu yaraa, saddexda kale waa dad waa.